Targetka dowladduna wuxuu yahay runtii 5ta sane ee xukuumaddu joogto in la gaadhsiiyo 20 senti, in la gaadhsiiyo shantaas sannadood.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa kulanka wadaagga aagga tamarta oo ah kulan aynu kaga arrinsanno sidii loo heli lahaa koronto jaban oo la isku hallayn karo, isla markaana bad qabta.
Qabsoomay, laakiin runta marka laga hadlo, shirkadda korontooyinka ee waddanka jiri one of the best weeyaan I have seen.
Kulanka wadaagaha aagga tamarta Somaliland, Joint Energy Sector Review, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu noqonayaa mid socda muddo 2 cisho ah. Labada maalmood ee kulankaasi socdo, wadaagayaasha aagga tamarta Somaliland waxay ku wadaagi doonaan horumarka laga sameeyey aagga tamarta, caqabadaha jira iyo sidii loo sameyn lahaa hanaan midaysan oo lagaga gudbo caqabadahaasi jira. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, Injineer Axmed Jaamac Barre, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, Doctor Shucayb Cismaan Maxamuud, gudoomiyaha komishanka nidaaminta tamarta, Cabdi Ciga Axmed, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, Maxamed Kayse Axmed, iyo xidhiiriyaha wadaagaha tamarta Somaliland, Axmed Cali Ubaxle. Kulankan waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda tamarta iyo macdanta. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay oo kulankani iiba furay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Barre.
Waxaa jooga dhammaan maalgashadayaashii tamarta oo dhan baa jooga. Waxaa jooga dadkii professionalka ahaa ee hawshan ku howlanaa. Maanta waxa weeye markaa kulan ka duwan oo aynu kaga fikirayno mustaqbalka ummadda Somaliland, sidaynu dariiq ugu jeexi lahayd ay Somaliland ay ku heli lahayn koronto la isku hadlayn karo, la awoodi karo oo tayadeeduna fiican tahay. Siyaasadda dowladda waxay tahay in qarankan ama ummadda Somaliland ay hesho koronto la isku hadlayn karo, qiimaheeduna jaban yahay, la awoodi karana. Si taa loo gaadho, qodobo badan baa, wax badan baa ku xeeran, mechanisms fara badan bay leedahay. Waxay u baahan tahay marka hore in shuruucdeedii iyo istaraatiijiyadaheedii iyo siyaasaddeedii aynu meel dhigno. Runtiina waan filayaa inaynu hadda siyaasaddii aynu ku hogaamin lahayn, istaraatiijiyaddii halkaa ayna gaadhsiin lahaynba aynu ka wada shaqaynay, annagoo aada uga mahad celinayna shirkadaha korontada in qiimaha hoos loo dhigo. Targetka dowladduna wuxuu yahay runtii 5ta sane ee xukuumaddu joogto in la gaadhsiiyo 20 senti, in la gaadhsiiyo shantaas sannadood, laakiinse si adag looga wada shaqeeyo, shirkadaheennuna halkii ay ku gaadhi lahaayeen halkaas la dhiirigeliya inay tamarta cusboonaata ka dhaliyaan dabka oo aynu ka guurno mashiinadan cunaya shidaalka faraha badan leh. Madashan maanta aynu joogno waa madal furan, 2 cishay noo socon doontaa. Waxaynu ka doodi doonaa sanadkiina soo dhaafay caqabadihii inagu yimiday, howlihii aynu doonayna inaynu qabanno, sanadka soo socda qorshayaashaynu leenahay sidii lagu gaari lahaa, innagoo iskaashanayna dhammaan stakeholderska halkan jooga, ugu dambaynna u beddelayna fulin. Action pointska halkan ka soo baxa aynu u beddelayna fulin. Waxaana rajaynayaa labadaa cisho inuu ka soo bixi doono, markaynu maskaxda tuujinno, wax ummaddan anfacaya, mustaqbalka dhow, ka dhexe iyo ka fog aynu tiigsanayno inaynu gaadhno, insha Allah.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, gudoomiyaha komishanka nidaaminta tamarta, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada iyo xidhiiriyaha wadaagga tamarta Somaliland. Waxaanay ka hadleen kulankan muhiimadda uu leeyahay wadaagayaasha aagga tamarta.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa kulanka wadaagga aagga tamarta oo ah kulan aynu kaga arrinsanno sidii loo heli lahaa koronto jaban oo la isku hallayn karo, isla markaana bad qabta, oo ah saddex shay oo aada u culus oo in la iswaafajiyaa ay wakhti badan iyo inooga baahan tahay, nidaamo badan iyo xeerar badan. Maadaama muddadii ugu dambeysay commissionka, wasaaradda iyo quality controlka iyo shirkadaha iyo jaamacadaha dhammaanteen aynu ugu jiray hayaan dheer sidaynu u samayn lahayn hadafkaa sidii loo gaari lahaa, oo ay ugu horeyso samayntii xeerka tamarta, ay ku xigto siyaasaddii tamarta, ay ku xigtay istaraatiijiyaddii tamarta, ay ku xigtay nidaamintii regulationadii ka dhalanayay.
Oo wasaaraddu waday qaybo, commissionku waday qaybo, quality controlkuna uu iminka isaguna uu door weyn ka qaatay oo uu toddoba xeer nidaamyo isaguna wado. Marka hadaf weyn oo aynu gaadhno isaguna ahaa. Hadafka kasii weynna wuxuu ahaa in commissionka tamarta iyo wasaaradduna ay dhimeen qiimihii korontada 50%, taasoo ku timi wada shaqaynta dhammaanteen aynu ka wada shaqaynaynay, oo ah hadaf aad iyo aad u weyn oo ay mudan tahay in loogu sacabiyo commissionka tamarta hadafkaa ay ka qaateen maadaama ay dhimeen. Sidoo kale shirkadaha korontada oo iyaguna si weyn noola shaqeeya oo la-aantood aan la dhimi karayn, iyo sidoo kale inaynu dardargelino isticmaalka tamarta cusboonaata. In badan aynu ka soo hadlayna culayskeeda, qaaligeeda, laakiin maanta culaysyada kale ee caalamiga ee soo kordhay ay horteena yimaadeen oo ay inagu fureen culaysyo kale. Marka taana waxa weeye, maadaama aan maanta dareennay in guryaha, shirkadaha, dhammaanteen aan ka qayb qaadanno ugudubka tamarta cusboonaata, waxaan rajaynaynaa inay nooga soo baxaan kulankan in la helo ama aynu caqabadaha cusub ee qorshayaasha cusub aynu isla garanno, faham midaysan ka yeelanno, qorshe howleedo ka yeelanno, xoojinta wada shaqaynta sectorkana aynu xoojinno. Inkastoo uu xoogeystay oo uu dhidibbo adag ku taagan yahay, aynu halkaa ka sii wadno. Ilaalinta iyo tayeynta iyo standardskiina quality controlku gacanta inoogu hayo, maadaama waxa ugu yar aynu qaban karraa maanta ay tahay socketiskii oo regulationkiisi diyaar yahay, oo caqabad ina wada haysata oo cid kooniya aana haysan ah, inagoo dhaqaalaheenu yar yahay, sagaal baraysoo kala duwan, sagaal charger aynu isdaba wadno, oo caqabad ina wada haysata, shacab iyo shirkado iyo lacag badan inagaga baxdo. Marka taas sidaynu ilaalin lahayna iyadana aynu gaadhno.
Marka madasheenani waxa weeyaan madashanii 6 biloodka ahayd ee aynu kaga wada tashan jirnay energy sectorka oo isku dhan, oo ay inala joogaan wasaaradaha kale overlapka aan leenahay, sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda deegaanka, wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan muxuu ahaye danayaasha aagga tamarta. Marka sessionkeennu haddaan si kooban uga warbixiyo, waa sessionkeenii 6 biloodlaha ahaa lagu ogaanayay 6dii bilood ee soo dhaafayna maxaa inoo qabsoomo, horumar aan ka samaynay, action pointna maxaa inoo noqon doona 60 bilood ee iminka dambe soo socota.
Waxaan jecelahay in haddii Ilahay yidhahdo shirkeenan inuu guul ku dhammaado, insha Allahu tacaala. Waxaa ka soo baxaana, sidii wasiirku sheegay, ay noqdaan wax 10ka sannadood ee soo socda aynu ku dhaqanno. Waxaa dhaqan galay 10kii sano istaraatiijiyadii oo dhowaan iyaduna miiska iman doonta. Wax badan oo aynu u baahannahay inaynu synchronization ku samayno oo isu geyno oo cidiba in hayso ayuunbaa shirkan gudhigiisu yahay.
Dee ujeeddada kulankan oo soo socday, sidaan warka ku helay, ugu yaraan 2 years buu soo socdo, maraha sanadkii laba jeer la qabto. Ujeeddada guudna tahay maxaa qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin iyo halkeen u soconaahay, ujeeddadu guud tahay. Markaan intaa halkaa kaga gudbo, dee dhammaan daneelayaasha, dadka daneynaya korontada iyo energyga waddanka oo iyaguna had iyo jeer ka soo qayb gala, magaranaysaa, kulankeennan. Laakiin anugu kolley fikirka guud een qabo, korontadu iyo energyga Somaliland wuxuu gaadhay meel aan la qiyaasi karin. Runtii marka laga hadlo, waxaad arkaysaa magaalo, tuulo, aqal meel cidlaha ku yaalloo korontadu ka shidan tahay. In quality-ga la saxo, in la hagaajiyo, in tayada sare loo qaado, in qiimaha hoos lago, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin, ma garanaysaa, waxyaalaha shirarkeenani uu qabsoomay. Laakiin runta marka laga hadlo, shirkadda korontooyinka ee waddanka jiri one of the best weeyaan I have seen. Ma okay baan nahay mise halkii baan joognaa? Ma dibadhac baa jira? Hadday wax dhaceen, maxay u dhaceen? Intaa un in la qiimeeyo, in la waafajiyo, ma garanaysaa, in la iswaafajiyo dee jihadaan u soconno. Jihadaan u soconno waxa weeye inaan dadkuna koronto affordable, macquula dee helaan, iyaguna ayna khasaarin dee muugta oo shirkaduhu ayna khasaarin dee. Markee waxa weeyaan hadday khasaaraan dee waxa weeyaan dhuxushii baan ku noqonaynaa, anusaan qabo. In la iswaafajiyo dee jihada loo socdo, haba gaabiso oo dee gaabisa jiro, laakiin de inaan the same direction u wada soconno haddii la yidhaahdo.
Wada shaqayn baa wasaaradda naga dhexaysay hay-adda quality controlka. Haddaba, iyadoo hay-addu muhiimaddu siinayso wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ayaa waxaanu sameynay toddoba heertayeed, annagoo isla kaashanayna stakeholderska iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo commissionka. Toddobadaas oo heertayeed oo aan sameyn dhowaana, insha Allahu tacaala, shaacin doono, oo ka mid a waxyaalahan halkan u fadhino maanta, mar haddaynu energy ka hadlayno ama dabka ka hadlayno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.